Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in lagu guuleystay dagaalka dhaqaalaha ay la gashay xukuumaddu dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddiga qaran ee ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada oo yeeshay kulan ayaa waxay soo saareen qodobo lagu cunuqabataynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulanka guddiga oo uu shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa looga dooday sidii loo dardargelin lahaa qorshayaasha ka dhanka ah dhaqaalaha Shabaabku ay ka qaadaan shacabka iyo ganacsatada. Waxaana kulankan ka soo baxay warmurtiyeed. Inta u dhexaysay 1da Janaayo ilaa 30ka Juun sanadkan 2025, xukuumadda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin muhiim ah oo loo qorsheeyay in lagu bartilmaameedsado dhaqaalaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka helaan shacabka iyo ganacsatada. Dowladdu waxay sheegtay in si rasmiya loo xiray in ka badan 575 telefoon number oo ay Shabaab ku adeegsan jireen cabsigelinta, hanjabaadda iyo ururinta kaydinta lacagaha baadda ay shacabka ka qaadaan. 21 xisaabaad bangi ayay sidoo kale dowladdu sheegtay in Shabaabku ay u isticmaalayeen ururinta lacagta, islamarkaana la xiray in ka badan 88 xisaabaad ganacsi oo loo isticmaalayay ururinta lacagaha baadda ah iyo lacag dhaqidda ayay dowladdu sheegtay sidoo kale in la xiray. Waxay sidoo kale xukuumaddu sheegtay in cadaaladda la horgeeyey xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo si gaara ugu howlanaa ururinta lacagaha baadda ah ee Shabaabku ka qaadaan ganacsatada iyo shacabka. Waxay sidoo kale dowladdu sheegtay in la bartilmaameysaday islamarkaana la khaarijiyey xubno sarsare oo Shabaabka u qaabilsanaa maaliyadda. Waxay sidoo kale dowladdu sheegtay in la burburiyey bara control oo Shabaabku ay u adeegsan jireen ururinta lacagaha iyo xarumaha lacagaha lagu keediyo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go-an tahay in la cuuriyaamiyo dhaqaalaha Shabaab, sidoo kalena lagu hor istaago in Shabaabku ay dhaqaale ka qaadaan ganacsatada iyo shacabka. Si kastaba ahaatee, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii labaad uu kusoo noqday xafiiska, waxa uu bilaabay dagaal uu la galay Shabaab, kaasi oo dhinacyo badan ahaa: mid military, mid dhaqaale iyo mid fikir, iyadoo dagaalka dhaqaaluhuna ay xukuumadda sheegtay inay wax badan ka qabatay, islamarkaana Shabaabka laga hor istaaga dhaqaalo badan oo ay ka qaadi jireen ganacsatada iyo shacabka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.